Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayey, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Ingilishka, fasalka sideedaad. Waxaan ku guda jirnaa cutubka sideedaad, unit 8, oo aan soo qaadanay casharkiisa koowaad. Hadda waxaan qaadanaynaa lesson 2, cutubka sideedaad cashirkiisa labaad ayaan qaadanaynaa. Alright, cashirkeenna maanta wuxuu ku bilaabanayaa language practice. Badi cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay language practice iyo grammar keliya. Language practice, linking words ayaan qaadanaynaa. Linking words maxaa la yidhaahdaa? Linking words and phrases are used to show relationship between ideas. Ardaya, linking words ama phrases, phrases waxaa la yidhaahdaa waa laba erey oo maaragtay hal mar hal erey oo kale loo isticmaalayo, wixii lamid ah ayaa la yidhaahdaa. So linking words iyo phraseska waxaa loo isticmaalaa in lagu muujiyo xiriir ka dhexeeya laba idea ama laba jumladood, maaragtay in la isku xiro ama xiriir ka dhexeeya in lagu muujiyo ayaa loo isticmaalaa. Waa kan: they can be used, waxaa loo isticmaali karaa, to join, in la isugu xiro oo la iskugu keeno, two or more sentences, laba iyo wax ka badan oo jumlad ah. Linking words help you, waxay kaa caawinayaan, to connect, inaad isku xirto, ideas, fikrado, and sentences, jumlado, when you speak or write English. Englishka markaad ku hadlaysid ama aad qoraysid, linking words waxay kaa caawinayaan inaad isku keentid ra'yiyaal iyo jumlado kala baxsan, inaad hal jumladood ama hal ra'yi aad ka dhigto. Read these pairs of sentences. Aqri jumladahan labalabada ah. The robberies were many. Maaragtay kuwa waxa dhacaa way badnaayeen. The guards could not fight them. Waardiyayaashu ma aysan la dagaalami karin. Waardiyayaashu ma aysan la dagaalami karin. Waa laba jumladood oo kala madax bannaan. Okay. Jamaal likes watching movies. Jamaal wuxuu ka helaa ama uu jecel yahay inuu daawado filimaanta. He likes, wuxuu jecel yahay, reading, inuu akriyo, books, buwaagta, more, in badan. Wuxuu jecel yahay Jamaal inuu daawado filimada, wuxuu laakiin sii jecel yahay Jamaal inuu akriyo buwaagta. Waxaan soo qaadanay afar jumladood, laba jumladood oo gaar ah iyo laba jumladood kale. Waxaa rabnaa labadii jumlaba inaan isku xirno. We can join these pairs, waan isku xiri karnaa, these pairs of sentences, jumladahan oo labalabada ah, as follows, sida soo socda. So anagoo isticmaalayna marka linking words, muxuuna noqonayaa? The robberies were so many that the guards could not fight them. Kuwa waxa dhaca way badnaayeen, aaday u badnaayeen. Meesha maaragtay so ayaa ku cusub. That the guards could not fight them, taasoo keentay macnaha maadaama ay badnaayeen kuwa wax dhaca, waxay keentay in waardiyayaashu aysan dib u dagaalami karin, aysan iska dhicin karin. Maxaan isticmaalnay oo jumladda kusoo biiray? Linking words oo ah kuwa farta guduudan ku qoran, so iyo that. Waxayna noo sahashay linking wordskaas inaan isku xirno labada jumladood. Waxa inay laba jumla yihiin waxaa ku fahmaysaa full stopka. So hadda full stop ma jirto, waa hal jumladood. Okay. Jamaal prefers reading books. Jamaal wuxuu ka jecel yahay inuu akriyo buwaagta, to watching movies, inuu daawado filimada. Labadii jumladood oo marka hore kala baxsanaa hadda maxayna noqdeen hal jumladood. Waxaan meesha ka saarnay maadaama likes oo kale oo laba mar ugu soo laabtay, waxaan isticmaalnay bedelkeeda prefers oo ah linking words. Jamaal wuxuu ka helaa reading books, inuu akriyo buwaagta, to watching movies, markii loo fiiriyay macnaha in ka badan inuu filmada daawado, wuxuu ka jecel yahay inuu akriyo buwaagta. Waxaan isticmaalnay prefer iyo to, waxayna noo fududeysay inaan isku xirno labadaa jumladood, waxayna noo soo saartay hal jumladood. Alright, in la fahmaan rajeynaya. Exercise. Join the following pairs of sentences using the words in the box. Jumladaha soo socda ee labalabada ah isku xidh adoo isticmaalaya ereyada sanduuqa lagugu siiyey. You will use some words more than once.
Waxaa laga yaabaa ereyga qaarkood inaad isticmaasho hal mar iyo wax ka badan. Soo buugug wax badana ku qoran. Saddexdan xabo soo qaadan tusaale. The room, ereyada horta aan ka bilaawno oo loo baahan yahay inaad iskugu xirto oo linking wordska ah. So that micnaheedu waxay tahay so iyo thatba hal laba jumladood oo laisku xiray ayay wada qaadanayaan meeshay ka galaanba. To iyo to, sooner than that, sooner iyo than, prefer iyo to, very iyo but, not only iyo but also. Tan koowaad oo kale: The room was very dark. Qolka aad ayuu mugdi u ahaa. I could not find my bag. Ma aanan heli karin boorsadeydii. So annagoo isticmaalayna linking wordska nagula siiyey sanduuqa, maxaa ku habboon halkani? The room was so dark, kan ugu horreeyaan isticmaalaynaa. Verydaasaad iska qaadaysaa, so kadibna full stopkaad ka tegaysaa. I could not intaadan dhihinna waxaad raacsiinaysaa that. Maxay noo noqonaysaa? The room was so dark that I could not find my bag. Qolka aad ayuu mugdi u ahaa, taasoo keentay inaanan heli kari waayo boorsadeydii. Sidaa iyo si la mid ah ayaad ugu shaqaynaysaa jumlado walba oo kala baxsan adigoo isticmaalaya linking words. I reached home the rain started. Gurigaan gaaray, roobkiina wuu bilowday. The book was big. Buugga wuu weynaa. I finished reading it in a day. Waxaan ku dhameeyey inaan aqriyo hal maalin. Alright, waxaan rajeynayaa inaad ka shaqayn kartaan. Hore markaan u socono, grammar, affirmative and negative. Maxaa la yidhahdaa affirmative? Negative maxaa la yidhahdaa? An affirmative word or sentence, jumlad affirmative ah ama erey affirmative ah, is usually contrasted with a negative sentence. Inta badan wuxuu kasoo horjeedaa jumladda diidmada ah. Yani affirmative waa jumlad aan diidmo ahayn. A negative sentencesna, jumlad negative ah oo diidmo ah, is a sentence, waa jumlad, that states, taasoo ku tusaysa, something is false, wax inuu yahay wax qaldan ama waxaan sax ahayn ama wax diidmo ah. In English, Ingiriishka, we create negative sentence by adding the word not. Waxaan sameynaynaa markaan sameynayno jumlad ama erey diidmo ah, waxaan u isticmaalnaa anagoo ereyga ama jumladda ku dhex darayno not after the auxiliary or helping verb. Kadib auxiliary or helping verb, ficil caawiyaha ama ficilka isku xiraya jumladda ayaa ka hor isticmaalaynaa. Okay, kadib aan yidhaahdo ayaan isticmaalaynaa. Tusaalooyinka ayaan ku fahmaynaa. Read these sentences. Waa jumlado affirmative ah loona bedela negative ah. Tusaale: He is a nice boy. Isaga waa wiil fiican. Markaa rab inaan diidmo ka dhiga, maxaan leeyahay? He is not a nice boy. Isaga ma aha wiil fiican. They are coming. Way imaanayaan. They are not coming. Iyaga ma imaanayaan. The boy works hard. Wiilka aad ayuu u shaqeeyaa. The boy does not work hard. Wiilka aad uma shaqeeyo. She bought a book. Waxay soo iibsatay book. She did not buy a book. Iyada ma aysan soo iibsanin book. Fiiri halkan marka. Waxaan labadaas sadar hoos waxayna soo koobayaan macnaha uu leeyahay marka aad rabto wax walba inaad diidmo ka dhigto. Wuxuu leeyahay if the verb is simple present, haddii verbka uu yahay jumladda verbka ku jira hadduu yahay simple present tense, use, isticmaal, does not ama do not in the negative. Negative markaa rabto inaad ka dhigto, followed, kaasoo raacaya, verb without s or es. Maxaan ka wadnaa halkaas? Sida caadiga ah, wax markaad rabto inaad ka dhigto negative, jumlad markaad rabto inaad ka dhigto negative, haddii jumlada marka hore oo affirmative ka ah ee ay ku jirto sida is, are, am, was, were, have, has, way sahlan tahay inaad diidmo ka dhigtid. Keliya maxaa sameynaysaa? Auxiliary verbka ama helping verbka ayaad not raacsiinaysaa. Tusaale ahaan, he is a nice boy ayaa lagu yiri, maxaa leedahay? He is not. They are, they are not. I am, I am not. She has, she has not. You can, you cannot. Just auxiliary verbka oo is, am, are, has, have ah ayaad not raacsiinaysaa. Sidaa keliya ayuu diidmo ku yahay. Laakiin haddii ficilka uu yahay ficil present oo kale, tenseka hadduu yahay present, maxaa isticmaalaysaa? Do not ama does not.
Waxay ku xiran tahay hadba subjectiga aan isticmaalayno. I, you, we, they, do not ayaa diidma ugu dhigaysaa ficilkeeda. She, he isna does not. Sida hadda noo muuqda, the boy works hard. Ficilka presentiga inta badan s aa raaca markii uu ka bilaabanayo singular subject. Maxaa la leeyahay diidmada? The boy does not work. Hadalka halkaa noogu qora marka sharxadiisa waa kaa. Does not, does not ayaad keenaysaa oo marka hore markii affirmative-ka ahaa ka maqnaa. Workska markuu halkaan ahaana, intan waxaa leedahay work, s-ta waad ka reebaysaa. S-taasoo itusiisay simple present inuu yahay. Shaqadeeda hadda waxaa qabanaya doeskaas. So markii aad rabto inaad diidmo ka dhigto mar walba jumlad present ah, waxaad leedahay does not ama do not, iyadoo ay ku xiran tahay hadba subjectiga isticmaalaysid. Haddii past ay tahay, if the verb is simple past, use did not. Dhammaan subjectyada dhan waxaa isticmaalaysaa did not si aan ugu dhigno diidmo, followed by, taasoo raacaysa, simple present verb, ficil oo simple present ah. Tusaalaha noo qoran weeye: she bought a book. Waxay iibsatay book. Diidmadeeda muxuu noqonayaa? Maadaama wax tegay uu yahay, did not ayaan keenaynaa. Did ayay qaadataa ficilka tense-ka pastiga ah. Did not bought oo na tusaya ficil tegay, hadda waxaan ka dhigaynaa ficil present ah. Ficilka asalkiisa ayaa la qorayaa oo ah buy, sababtoo ah bought marka hore wuxuu na tusayay past inuu yahay jumladaasi. Hadda laakiin jumladda inay past tahay didka qudheeda na tusaya. Sidaa daraaddeed uma baahni boughtka inaan soo celino, oo waxaan leenahay ficilka asalkiisa loo baahan yahay. Haddii tusaale aan ficilka uu yahay she took my book, iyada waxay qaadatay buuggeyga, maxaan leenahay? She did not. Markaan rabno inaan diidmo ka dhigno, she did not take my book, iyada ma qaadan buuggeyga. Ficilka asalkiisa took oo ahaa markii pastiga aan joognay, hadda oo aan diidmo ka dhigayna muxuu noqonayaa? She did not take. Tookga waan iska dhaafaynaa, ficilka asalkiisa isticmaalnaa, take ayaan leenahay, sababtoo ah did not ayaana tusaysa inuu past yahay. All right, waxaan rajeynayaa in la fahmay. Exercise: change the following sentences into negative sentences. Jumladahan u bedel jumlada diidma ah. My chair is broken. Kursigayga wuu jabsan yahay. Waxaan sameynaynaa sidaan hore usoo sheegnay, mar walba oo aad haysato is, am, are, have, has, can, will iyo wixii lamid ah, iyaga keliya ayaan raacsiinaynaa not. Wuxuu noqonayaa my chair is not broken. Haye, I have to finish all the work today. Muxuu noqonayaa? I have not to finish all the work today. Okay, lambar 3, Guuleed brings a glass of water. Guuleed wuxuu keenaa galaas biyo ah. Maxaan leenahay? Guuleed maadaama present uu yahay, Guuleed does not ayaan raacsiinaynaa, ficilkana s-taan ka reebaynaa. Guuleed does not bring. Okay, inta kale sideeda qoraysaa. So ereyada kale, jumladaha kale, lambaradaha kale, waxaan rajeynayaa sidaas oo kale inaad ugu shaqeyn doonto insha Allah oo aad fahamteen. Grammar qaybtayna u dambeysay oo cashirka iyo grammarkaba ah, interrogative sentence ayaan ku qaadanaynaa. Interrogative sentences, jumladaha weydiimaha ah. Maxaa la yidhahdaa interrogative? Interrogative sentences is a sentences, waa jumlad, that asks a question, su-aal ayay weydiisaa, waa su-aal. An interrogative sentences, jumladda interrogative-ka ah, the first verb in a verb phrase appears before the subject. Ficilka ugu horeeya ee verbyada phraseska jumladda ku jira ayaa kasoo horbaxaya subjectiga. Mar walba inay jumladani tahay maxaa ku fahmaysaa interrogative? Ficilka ayaa kasoo hormara subjectiga. It begins with an auxiliary verb. Waxay ku bilaabataa marka auxiliary verb such as, sida, can, do, does, will, are, did iyo wixii lamid ah. Okay, look at these sentences. Jumladahan fiiri. Affirmative ayaan ku haysanaa qaybta bidix, qaybta midigna waa iyagoo loo bedelay interrogative. I want to stay here. Waxaan rabaa halkan inaan joogo. Su-aalaan rabaa inaan ka dhigo. Maadaama meeshan auxiliary verb toos ah aysan ku jirin oo ficil caadi uu yaallo, waxaan sameynaynaa tenseku waa present. Presentii marka waxaa su-aal loogu dhigaa Sida haddii aan sheegnay iyo diidmaba, do iyo does. So I waxay qaadataa do. Do ayaan ku bilaabeynaa. Do I want to stay here? Halkan inaan joogo miyaan u baahanahay? He studies in standard eight. Isagu wuxuu dhigtaa fasalka sideedaad. Standard eight oo Romana sidaasa loo qoraa, V iyo saddex I. So su-aasha maxay noqonaysaa? Interrogative. Does she study in standard eight? Iyada ma waxay dhigataa fasalka sideedaad? Fiiri marka maxaan sameynay. Maadaama ficilka present uu yahay, he studies, he studies, isaga wuxuu dhigtaa. Maxaan sameyneynaa? Waxaa su-aal ugu dhigaynaa does. Maadaama she, he, it presentiga uu qaato does, does ayaan ugu dhigaynaa. Ficilkana studies asalkiisaan u celinaynaa, maadaama does ay meesha taalo. Studies waxay ka imaaday study. Does he study? Isaga ma wuxuu dhigtaa in standard eight, fasalka sideedaad? This is a nice picture. Kani waa sawir fiican. Wuu sahlan yahay. Markii jumladda ay ku jirto auxiliary verb sida is, are wixii lamid ah, keliya maxaan su-aal ugu dhigaynaa? Is-tan banaanka usoo saaraynaa oo ah: Is this a nice picture? Kani ma sawir qurxoonaa? These are bad apples. Kuwani waa tufaaxyo xunxun. Are these bad apples? Kuwani ma tufaaxyo xunaa? Just maxaan sameynay? Are-tan banaanka usoo saarnay. Okay, she wrote a letter. Iyada waxay qortay warqad. See su-aal ugu dhigaynaa? Maadaama tense-kan uu yahay wax tegay, past, waxay qortay, maxaan sameynaynaa? Past maxaa su-aal iyo diidmo lagu dhigayay? Did. Did ayaan ku bilaabeynaa jumladda. Wrote oo hadda past noo ahaa, ficilkaas asalkeedaan oo celinaynaa, waxaan ka dhigaynaa write. Maadaama meesha did ay taalo, didka ayaa ina tusaya waxaan inuu past yahay. Soo ficilka asalkiisa ayaan iskaga qoraynaa. Wuxuu noqonayaa marka: Did she write a letter? Iyada ma waxay qortay warqad? Waxaa rajaynayaa inaad fahamtiin. Markii jumlad caadi ah oo aada rabto inaad ka dhigto diidmo ama su-aal, mar walba maxaa diidmo laga dhigaa? Ficilka auxiliaryga ah ayaad not ku daraysaa. Haddii meesha aysan ku aalin marka ficilada nooca is iyo are iyo wixii lamid ah oo jumladda ay tahay present ama past, waxaa su-aal ama diidmoba loogu dhigaa presentiga do iyo does. Pastigana waxaa su-aal iyo diidmoba loogu dhigaa su-aasha did ayaa lagu bilaabaa, diidmadana did oo not la raacsiiyey. Alright, waxaan rajaynayaa in la fahmay. Waxaan u gudbaynaa marka exercise. Change the following affirmative into interrogative. Waa affirmative, interrogative u bedel. Waa hadal caadi ah, su-aal ka dhig. It was difficult to reach here. Halkan inaan imaano way adkeed. Muxuu noqonayaa si aan su-aal ugu dhigno? Meesha waxaa taala auxiliary verb, way sahlan tahay. Was it, inta kale sideeda u qor. Was it difficult to reach there? Waa su-aal. We have done our duties. Su-aal ka dhig, have we? Sidaasaad ku wadaysaa. Okay, exerciseka xiga: change the following interrogative into affirmative. Hadda waxaan haysanaa su-aal, waxaan rabnaa inaan ka dhigno affirmative, jumlad aan su-aal ahayn oo caadi ah. Is he coming tomorrow? Isaga ma beri ayuu imaanayaa? Maxay noqonaysaa su-aasheeda hadalka caadiga ah? He is coming tomorrow. Beri ayuu imaanayaa. Okay, do they like to share with us? Iyaga ma waxay jecel yihiin inay annaga waxna la wadaagaan? Su-aasha muxuu noqonayaa? Maadaama do ay taalo, hadalka caadiga muxuu noqonayaa? Aan yidhaahdo hadalka caadiga do-da bay ka baxaysaa. Wuxuu noqonayaa they like to share with us. Lamber saddex waa lamid. Does she harass her every time? Iyada ma waxay dhibtaa mar walba? Muxuu noqonayaa? Does-ka ka saar. He harasses. Harass ayaad es ku daraysaa. Sidaas ayaad ku wadaysaa. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Ugu dambeyn, writing waa su-aal keliya. Write a composition about how to protect the environment. Qor qormo ku saabsan sida deegaanka loo maaragtay badbaadiyo. Inaad qor kartiin ayaan rajeynayaa. Cashirkiina maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen.